Asalaamu calaykum. Macalinka lugoy, waa ku salaam. Waay, maxaa codkaanit iga gaarsii, iga gaarsii, iga gaarsii guddoomiyaha baarlamaanka, iga gaarsii, please, please, waa ku baryayaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, dalkan ammaankiisa iyo nabadiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya, kasuko aduu kuu xil saaray, ma fahamtay? Aadan Madoobow, maxaa la dhahaa, ii sheega, waa ku baryaynaa, ninkaanita naga tuur. Aadan Madoobow, maxaa ku dhaha, Baydhab waa kaasa, waa loo sii socdaa. Wax nool Soomaaliya ma jirayso haddaa jaaniskan aa nooga faa'iidey weysa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Aadan Madoobow joog, Aadan Madoobow joog. Marka u horeysa oo sumcad fiican aa ku dhimata ha naqato. Naftaan lo Ilaahay haybad kuuma siinin, waa la dhimanaa laazim. Aadanow, dhiigga sii socda waa ujeedaa. Dalka oo dhan adigaa dhinac ka burburinaysa, adaana dhinaca maxaa ku dhaha ka toosinaysa. Haddii aad ku raacdo Xasan Sheekh inaad jaanis aad siisid. Aadan Madoow, hurdada ka kac. War hooy, hurdada ka kac. War Baydhabo waa loo socdaa. War meelaa loo socon male. Baydhabo haddii laga soo jeestana, Soomaaliya o dhanaa gacanta lagu wada dhigaya. Bilaa caleeg, bilaa caleeg, bilaa caleeg. Aadan Madoobow, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Jaanisa siin Xasan Sheekh, gacantaada ku jira. Please and please, waa ku baryaynaa ku dha. Wadankana waa lagu dhamaaday wadameesana. Aadan Madoow, hurdada ka kaca. Walaa ninkaa nagaraad, war ninkaa nagaraad, war ninkaa nagaraad. Waa dhiman, ma noolin, ma noolin, ma noolin, ma noolin. Ficel waa kaarne, ilmo ma haysano, ilmehel waa dhamaane, iskuul male, wax male, waxaa ku amaan male. War Aadanow, ninkaa naga qabo, bilaa cale. Aadan Madoow, ka kac hurdada, please. Aadanow, garabkaaga lacaati garoor, please. Waa ku macalinka lugaay, waa ku baryaa, fariintaan iga gaarsii. War baarlamaan oo sircaan haysatiina, waani baryaynaa, ninkaa naga qabta. War Ilaahay oo naga qab, Rabbiyo wey, wadankan dhib ku hay, Rabbiyo, waa dhimane. Aadanow, hurdada ka kacado, ninkaa naga rid. War Ilaaha kugu dhaasha, ninkaa naga bixi oo wax ka khayroona badanaa joogaan. War Aadanow joog, war Aadanow joog. War dalka galka gacantaada ku jiraa, war dalka gacantaada ku jiraa. Guddoomiyaha baarlamaanka, fariintaan iga gaarsii. Macalinka lugaa, waa kuu duceyna, adduun iyo aakhir wax ku dhib Alla kuma tusooy. Macaano, waa ku baryayahay, fariintaan iga gaarsii, fariintaan iga gaarsii. Ilaahay baa u sujuudta ku baryayaa inuu Ilaahay Xasanna dhaafsiiyo, wax ka khayroon noo keeno. Aadanow, garabkaaga lacaati garoor, please, waa ku baryayahay. Ee waxa ka qaba arrintaada gacantaada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan, gaar ahaan siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, Soomaalidu labada qowmiyadood ay ka kooban tahay. Codkaas aad dhegaysateen waa hooyo Soomaaliyeed oo sida xaqiiqada ah oo macnihii si dareen leh codkeedu usoo gudbisay dhibaatada dalka ka jirta iyo dowlad la'aanta iyo carruurteedii oo macnihii ku baaba'aya Soomaaliya ka hadlaysa. Hooyadaasi waxaanu leenahay, ma arkayse, waa mahadsan tahay. Annaguna fariintaa noo soo gudbisay waanu gaarsiinay shacabka Soomaaliyeed. Hooyooyin fara badan ayaadna wakiil ka tahay sidaan qiyaasayno oo carruur dhalay oo xanuunkii waalidnimada iyo carruurnimadaba meesha yaal. Marka hooyo ammaan bay leedahay mar walba. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maantay baarlamaankii waa uu kulmay. Baarlamaankii kulan buu qaatay, shir buu yeeshay, furitaankiisii dagaal baa ka dhacay. Meeshaa saamshuutarro ayaa la isku taagtaagay. Dad fara badan ayaa, ma arkayse, macnihii la dhibaateeyey, saraakiil baa xidhan, dhibku ma yara, dad badanna waa la dulmiyey. Dad badanna waa la dulmiyey. Nin baa meeshaan wuxuu la wareegayaa waxaan qolkan looga baahnayn, marka isagaa maqnaanaya. Saraakiishu wixii ku dhacay maanta oo dhan life baan usoo tabinaynay, laakiin xaaladda baarlamaanka Soomaaliya maxay ku soo dhammaatay, inkastoo weli doodo ay socdaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa tii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe Jilbaha uu qabsaday. Xaalka hadda xagguu taagan yahay? Qodobkaasi waa ka hadli doonnaa. Laakiin magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, iyadoo milatariga awal uu dhoobnaa, milatari aad u fara badan ayaa laga dejiyey maanta. Ciidamadaasi maanta oo dhan magaalada Baydhabo ciidamo wixii joogay, milatary iyo boliis, asluub, waxaa doontid ku sheeg, waa la kala daabulayey. Cawadana way dhaqaaqayaan. Xaggay u dhaqaaqayaan? Beritoole ilbaa fool ku taal. Meeshay gaaraan beritoole dheegaane idaacadaha ayaad ka maqli doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xalay ahayd markaan ka digaynay iyo maantaba in Baydhabo la rabo in afarta dhinac laga soo weeraro, Damuljadiid ay u direen Al-Shabaab si Lafta Gareen meesha looga saaro, deetana Shariif Xasan Sheekh Aadan helicopter loogu geeyo, Mahad Salaadna NISA uu ku daadiyo madaxtooyada. Mar haddii la geeyo Shariif Xasan, in la yidhaahdo dowladda sharciga waa tan waay. Kollay ciidamada milatariga oo kumanaanka kun magaalada Baydhabo ku sugnaa iyo ciidamo kale oo maanta lagu soo biiriyey oo qalabaysan, mugdiga ayay guurayn doonaan caawa. Haddaan u noqonno hoteelkii Ross, waxaad og tihiin in Soomaali oo dhan ay ku jirtay, laakiin qabiilka Mareexaanka la yidhaahdo si gaara uu ugu badnaa, aadna moodid in la taargadgaraysanayay, yool laga dhiganayay. Sheeko idinka dahanaa jirta intiini badan oo aan rabno inaan dabool ka faydno. Ninka hadda dhaawacmay ee wasiirka amniga ku magacaaban, isla Damujidiid ka tirsan oo u dhashay Mareexaan, welibana la inkiray inuu dhaawacmay oo dowladdu ay tiri waxba kuma dhaawacmin meesha sida aad daawateen. Ninkaasi hoteelkan intaan la gelin, ugu amniga badan hoteelada Soomaaliya, madaxtooyada ku dheggan, laba habeen ka hor wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay, uu u tegey. Doodisha maa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, qarannimo ma doonaynaa? Qarannimo ma doonaynaa, madaxweynow?" "Haa, waan doonaynaa," buu yidhi. "Qarannimo haddaan doonayno, madaxweynew, wasiirkii amniga ma ahay, ammaanka aniga ma la igala xisaabtamayaa?" Taliyaha NISA Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Jagada ka qaad ama aniga xilka iga qaad." Hadda ogow, waa Damujadiid ay isla yihiin Xasan iyo ninkaasi. Wuu nool yahay haddaan been ka sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Arrinkaasi waan eegi doonnaa, waanu fiirinaynaa." Xasan waa taqaanaa, madaxuu ruxay, waa isla miim, waa isla ninka Cali Banow ay dhahaan. Wacalaykum asalaam walaalkay, maanta o dhan salaamu calaykum macnihii muhiim maan, hal xabaa nagu filan, raalli noqo. Cali Banow, Cali Banow iimaan. Marka sabuuradda ilen dadku waxay rabaan space inay helaan ay fikradahooda isku weydaarsadaan. Hal erey maanta o dhan in lagu soo celceliyo macno ma samaynay, saan is leeyahay waay, raalli noqo. Xasan Sheekh maxaa ku taqaanaa? Wuxuu yidhi: "Adigana xilka ha dhigin, ninkaasna xilka macnihii hadda macnihii waan eegaynaa cilladda meesha ay ka imaanayso ammaanka labadiini soomaan, haa, waan eegaynaa," buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Markii sidaasi uu yidhi waa uu ka soo tegey. Laba habeen wax ka badan kama soo wareeganin hoteelka markii la galay. Ninkan weliba waxaa la sheegaa inuu soo booday isagoo dhaawacan miya, waa tii taargeduu ahaa isaga. Laakiin taargetka isaga keligiisa ma ahayn, ganacsato Hawiyaa lagu dilay meesha, waxaa lagu dilay dad diraa lagu dilay, Dhulbahante, Daarood waa lagu dilay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo beeshanaad ah, makana ah, ayaa ku jiray oo laga soo badbaadiyey. Taliyaha ciidamada lugta Biixi baa ku jiray oo laga soo badbaadiyey oo Mareexaan u dhashay isagana. Laakiin nin waxaa la sheegay, nin Mareexaan ah oo lacag leh oo ma arkaysa Mareexaanka shirarkooda caawiya, oo la ii sheegay inuu ka yimaaday qurbaha North America miya, I don't know, ka yimaaday ayaa aada loo danaynaya la doodija kaasaa ka darnaa. Aniga ma ogi, laakiin sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, ninkaasi meeshaa lagu dilay baa layidhi. Haddii la dilayna waxaa weeye meydadka waa tii lagu orday oo ilaa hadda mayd lasoo bandhigay. Haddii aad haysaan, shacabka Soomaaliyeedow, adinkaa nala wadaagaya. Waaya, waxaan idiin sheegnay America shalay in tacsi ay ka jirtay guri Masaari ay leeyihiin, waa qaaradda Maraykanka, qoys Soomaali ay isyaqaanaan, in Soomaalidana tacsi ay ugu tagtay. Magaaladay tahay ma sheegaayo, laakiin America meel ka mid ah, kollay Maraykanka way daawanayaan hadda. Qoyskaasi laba wiil ayaa kaga dhimatay Hotel Ross oo Masaari ah. Labada wiil waxay qabaan laba gabdhood oo Soomaali ah. Haddana qoyskaasi gabar ka dhalatay nin Soomaaliya qaba oo Cabsiye lagu sheegay, Cayr Habargidir lagu sheegay. Arrintii marka haddana waa u kuur galnay. Hooyada dhashay carruurtaasi way kala hadleen qoyska. Waxay dhaheen ilmahan Soomaaliyay technician shaqo u jireen, dowladday la shaqaynayeen. Haddana mar waxay dhaheen hoteelkay ka shaqaynayeen. Haddana mar waxay dhaheen hoteelka dadka ku jiray badbaadinayeen. Macnii way kala hadleen qoyskaasi. Laakiin markii dambe qoyska dad la saaxiiba u dhow waxay dhaheen dadka hoteelka dadka ku leynayay ay ku jireen. Haddana waa sii dabagalnay annaga warkii. Gabadha ay qabaan qabiilkay tahay waa naqaanaa, qabiilaadkooda gabdhaha ay kala qabaan Soomaalida ah waa naqaanaa, laakiin muhiimaan hadda inaan sheegno. Balse carruurtaasi oo wiilashaasi Soomaaliya muddo badan bay joogeen, 7 sano iyo wax la mid ah. Xasan Maxamed Nuur, wacalaykum assalaam. Hal xabbaa nugu filan, jooji salaanta kale, sabuuradda ha buuxinin walaalkay, virus inuu jirana waan qiyaasa. Waxaa la soo helay in 7 sano oo kaamil ah macnihii ay joogeen, ayna ku jireen kuwaan farsamada aadka u yaqaana oo qaraxyada waaweyn sameeya oo ku farsameeya gudaha dalka. Sidoo kale inay duurka ku jireen muddo. Waxaa la soo ogaaday maanta labadaasi wiil mid ka mid ah islaantiisii, macnihii horta labada wiil inay saaxiib dhow la ahaayeen Mahad Maxamed Salaad oo isagana Masar wax ku soo bartay, haddana taliyaha NISA ah. Mid ka mid ah marka islaantiisii hadda markuu geeriyooday, sida la sheegay, waa la soo waday, waxaa la keenay Nairobi. Hadda Kenyay joogtaa ayaa la yidhi. Laba carruur bay u haysaa, midi wiil iyo gabadh. Gabadha waa 8 jir, wiilkana waxaa la yidhi waa 7 jir, hal sanay kala weyn yihiin. Horta intaasna waa waxyaabaha soo kordhay. Annaga marka warbaahinta SMC sirdoonkeenna gudaha hoteelka meydad caddaana in laga helay waa sheegnay. Sidoo kale oo lagu wareersan yahay waddankay u dhasheen. Waxaan sheegnay in maanta u dambeysay 25 jirgaan oo qaraxyo ka buuxaan in ay macnihii laga helay hoteelka. Waa maalmo kadib burburkii gaaray. Marka isku soo wada duub, horta ma arkayse dalka Masaari ma joogtaa, ma ka hawl gashay, qaraxyo ma abaabulayaan?
Qodobkaa isaga ah meeshaasaa kaga bogatay. Hooyada ilmahaasi dhashay aad bay u oynaysaa la yidhi, laakiin 7 sano ayay joogeen duurkana ay ku jireen oo ma arkaysa howlahan ay ka shaqaynayeen. Qodobkaa isaga ah waa fahamteen. Waxaan u gudbaynaa saraakiil waxba lagama reebin Villa Soomaaliya. Wax la xiray, wax la garaacay, wax la burburiyey ayaa laga dhigay eber saraakiishii Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya maanta markii sheekada ay ku dhanaanaatay, waa tii Aadan Madoobe jilbaha uu qabsaday. Maxaa lagu dhameeyey? Waxaa lagu dhameeyey baarlamankii iyo guddoonadiisii way isku noqdeen. Way sal dheer tahayo, meel fog baa lagana sanceeyaa hadda ogow, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo Kenya, Turki, Qatar, baasha way isku xidhan tahay. Go-aan waxay horta maanta mooshin baa yaalay. Xasan Sheekh Maxamuud in lagu camiyaa la rabay, la tuuro. Labada gole saasaa loo ballamiyey, labada golaa fadhiyey. Labada gole sababta loo keenay waxay ahayd in labada gole Xasan Sheekh Maxamuud ay tuuraan, sidiisaba waarikowgiisa uu raaco, bahasha sidaa ay ku dhammaato. Waa tii ergo uu soo diray. Mooshinka markuu arkay halayga qalleeyuu yidhi, wax walba oo xalaan ogolahay, berri xataa ituura haddaa rabtiin, laakiin aan heshiino ilaa ay berri ha la ii kaadiyo. Nimankan gooni ay u fariisteen, iyaguna go-aan waxay qaateen: nimanyow, nimankan waddadii aan marino, waddadii sharciga ahayd aan marino. Waddadaasi maxay tahay? Waddadaasi waxaa weeye in xukuumadda isla xisaabtankii ay diidanayd ya oo baarlamanka ay doonaysay inay u layso maca guddoomiye ay disho, in isla xisaabtanka miiska soo istaaga la yidhahdo xukuumadda, nidaamka dowladnimada la maro, in xukuumadda lasoo taajiyo miiska xisaabtanka. Way og yihiin baarlamanka nimankan xisaab inaysan haynin, waayo hadday xisaab hayaan laaluush lama ordeen baarlamaanka. Laaluush qaata, baarlamaanka noo xira, laaluush qaata, mooshinada naga daaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ma aysan dheheen. Kuwa fayraska soo furaayow, hadda meeshaan aaladda maanta o dhan aan dhaqayn annaga, xisaabta ku dara. Farsamada waa naqaanaa, idin keliya ma taqaanaan. Maanta o dhan waa jarjarayseen. Hadda waa kaa, hadda wax cusub soo dira. Hadda ma ahane kii hore waxba kama qaban kartaan. Wax kala keena haddana, lacag badan dhiiba, inkaar baa idin haysatee. Isku soo wada duub, intaan ka arkaa viruska isku daygiisa moogta. Isku soo wada duub, waxay dhaheen xukuumadda xisaabtan keena aan dhahno. Markay soo istaagto xukuumadda xisaab armay haysaa maya, washamsi aan ku qaadno. Cawada washamsi inaan ka dhigo ciwaankay ahayd. Sababta washamsi aan uga dhigi waayey anaaba edab daranba. Saaxiibayaal, waxay hoosta ka xariiqeen washamsi. Washamsi maxaa la lahaa? Sacdiya Aadan Mado, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow, xukuumaddan in dabada laga maro, waxba aan war fiiri, in sawaariikhda kaaraha baarlamanka in lala dulmaro, culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay baa la yidhi, in cashar loo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Fiqi iyo wixii la halmaala, in dabada mooshin karkaraaya laga geliyo. Saraakiishana maanta way shireen, wayna diideen Xasan inay la kulmaan. Villa Hargeysay ku soo urureen. Waxay ugu soo urureen maanta haddii Xasan la rido, Aadan Madoobe inuu ku dhawaaquu yidhaahdo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, ciidamada qaranka Soomaaliyeed dastuuri weeye, waa inay aniga iga amar qaataan. Markii sidaas ay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage, Taliya Xijaar, Taliya Biixi, kulli in ay garbaha ka istaagaan Aadan Madoobe, dastuurkana inuu maray, ay iyaguna dhahaan taliyaasha: annagu haddaan nahay ciidamada qalabka sida siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin dastuurkan u hoggaansan nahay, madaxweynaha Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobaan ka amar qaadanayna. Horta sababta macnihii labada gole meesha loo keenay, sababta macnihii saraakiisha ciidanka qalabka sida meesha loo keenay oo taliyaashii oo dhan loo soo xareeyey, Mahad Salaad keliya la yidhi villada ma soo geli karta Hargeysa, saasay ahayd. Laakiin saraakiishii maxay sameeyeen markii Xasan uu tuugtamay? Saraakiishii waxay sameeyeen shir gooniyay qaateen maanta Villa Hargeysa, meel gooniyay shir ku qaateen. Waxay ku shireen codadka intay igu jiraan.
Laakiin ma laga yaabay inaan sii daayo? Maxaa yeelay waxay ka hadlaayeen qarannimo Soomaaliya, badbaadada dalka, macnihii waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed macnihii dan u ah oo macnihii qabyaalad ka durugsan, Soomaalinimay ka hadlaayeen. Waa hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waysaan qabaa, laakiin inaan fashiliyo ma rabo saraakiisha. Anigu waxaan fashiliyaa mar walba kuwa dhibaatada ku wada dalka Soomaaliya, sanuud siisanaya, sandareerta siisanaya, oo macnihii ubadkeenna iyo aayaheenna, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo walaalaheenna iyo macnihii dalkeenna kuwa khatarta ku ah, kuwaasaan anagu fashilinaa oo nafteennana khataraan u gelinaa. Laakiin saraakiishaan kulantay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadalladooda maanta haddii wax yar aa ka dhagaysan lahaydeen lama sii daynin. Haddii annaga bes ahayna warbaahin, haddaa ka dhagaysan lahaydeen wax yar, waa bururi lahaydeen. Gabadha dahabka, daynka, kulli lacagaa ku shubi lahaydeen caawa, wallaahi bilaahi tallaahiya, haddaad aniga aaminaysaan. Waay saraakiisha hadalladay dhaheen ma sheegaayo, xataa inta kama sheegaayo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way tashadeen. Haddaba marka qorshaha waxaa weeye, marka isla xisaabtanka meel looga baxdana male. Baarlamankii horta ma noo furmay bay taagan yihiin baarlamanka. Haa, ma noo furmay? Haa, waa yahay. Gaal baa godka iigu ii galaye, godka iigu jiree, garweynta ii keena. Horta baarlamankii qaraxyada loo soo watay, baarlamankii macni intaa la ma noo furmay? Haa, bes waarikowow iskeen, xisaabna sii, waxaa qabateen ma hayno. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudow, hubkii qaranka keen oo aad uruurisay. Odowaabaaba soo tira koobayba intuu furimaha jiray hubkii qaranka Soomaaliyeed Xasan beelaha uu u qeybiyey, kulli tirakoob ay ku jiraan qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Madaxweynaha impeachment, hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadlaaya ma aragteen? Isagoo macnihii shaashadda xataa iskeenaya ma aragteen? Shabeelaa ikoray ma dhuusin, been weey. Marka isku soo wada duub, meesha waa la kala adkaaday, wax yaraa dhiman, dhamaystir yaraa dhiman. Hadday rag rabtaa uu yidhi ninkii ha, laakiin hadday rag rabtaa kii yidhi ha noqonin adiga no baarlamaanow. Kii yidhi hadday rag rabta, hadday rag rabtaa waa sax, laakiin kii yidhi hadday rag rabtaa talama hayehe, wuu banjaray, dheemish waay, ha noqonin. Marka isku soo wada duub, Ilaahay dheemish nagama dhigo. Waxaan ula jeedaa macnihii way shireen saraakiisha, waxayna ku sar go-an tahay, to be honest, wa shamsiday ku sar go-an tahay. Go-aankaasi hoostaa laga xariiqay, waa la gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa caawa, ya saraakiisha Soomaaliyeed ku kalsoonaada, baarlamankana ammaana, garab istaaga maanta Aadan Madoobe. Maxaa yeelay shakigii idinku jiray Aadan Madoobe, war garta Allay taqaanaa. Nim ay dhahaan Cali Xaraare oo weriye sheeganaya oo Warsangeliya, markii macnihii uu ku baxay iyo koo kaleoo Deni in lagu bedelo raba, oo hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud sambaati ka raadsanaya, shiiqana ay dhahay oo baraha bulshada soo gala, oo Xasan Sheekh Maxamuud mar walba u cudur daara, maaragtay, nabad iyo nolol iska dhiga aan ahayn, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud garow ha ku geysta. Xasan Sheekh Maxamuud isagiyaanba macnihii meel haysanine, isagiyaaba dhacaaye, isagiyaaba waaba ka dhabbe, isagiyaaba haysataaye, nintiisi haysata intuu ku geyn karaa? Laba qaawan isma qaadi kara. Nin adoo macnihi adoo harsan haddii lagu soo hoyda ka war, macnihi lagu soo hoydo kuma hoyin karo. Marka isku soo wada duub, markaasay weerareen, waxay dheheen Aadan Madoobe wuxuu soo saxiixay bay dheheen, qaniisnimuu soo saxiixay, qoomuluud buu soo saxiixay. Aniga Aadan Madoobe waa difaacay. Difaacitaankaasi markaan difaacayay, raxaweynimaan ku difaacay, xaqaan ku difaacay, Soomaalinimaan ku difaacay. Maxaa yeelay in adeerka haddii laga qaldan yahay waa difaaci xaq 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 ku saaran waay, Soomaalinimona waa ku difaacay. Hadduu edab daran yahayna uu qaldan yahayna, ina adeernimo kuma difaacaye, kababuudkan la dulmaraa. Saa awgeed Aadan Madoobe in la dulminayo, dulmiga meeshuu ka socdana nabad iyo nolol xataa ma ahayn. Xataa nabad iyo nolol hadday mucaarado way fiicnaan lahayd, ma ogta? Ya nabad iyo nolol maba ahaynba. Kubadda fiiri, Aadan Madoobe Damujidiid maahan, isagu Al-Shiikh waay, tiim kale waay, tiimka Sheekh Shariif waay, nimankaana Damujidiid waay. Aadan Madoobe inay ka tuurtaan Jawaari ay saaxiiba ahaayeen, inay geystaan rembooskiisii. Jawaari way isdagaaleen iyo Xasan ma ahno. Haddana Aadan Madoobe inay turaantureeyaan Baarlamaanka ay ka xidhaan waa tii dagaalkii dheeraa. Ani marka waxaan idin dhahay, niyow, Aadan Madoobe qaniisnimo ma saxiixi karo. Wuu saxiixaydaan la leeyahay ninkan Soomaaliyey, macnihii idinku waxbaa la idiin soo dhigaa kubaddan meeshay ka socoto ogaada. Ani markaas waxaan dhahay, Aadan Madoobe malaa'ig ma ahan, Aadan Madoobe nin la aamino ma ahan, Aadan Madoobe dhuuni weeye, beeso wuu jecel yahay, anuu adeerkay yahay, anaa garanaya. Ninkii tuun iyo Tooraboro isku dayay waayo, tuun baan 2000 u laaya yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii kuu yahay waa naqaanaa, wuu gacan adag yahay, ilaaladiisu markuu dibadda aadaya ninka 20 20 dollar siiyo waay. Nin gacan adag oo macnihii bagagi ah oo ma arkayse macangeg ah, anaani ah weeye. Laakiin Aadan Madoobe sharciga haddii loo noqdo iyo ogaalkeenna, nimayow, horta wuu saxiixay, waxaa ka horraysa ma saxiixi karaa aa ka horraysa. Sharcigan sharaxay. War waxaan dhahay buug meeshaasi qofka markuu booqdo qaniis uu la kulmay dheh, lesbian uu la kulmay dheh, ma diidani, laakiin saxiixan wuu seexay laleeyahay. War buug oo qofka madaxda markuu booqdo baarlamaanka ama xaruntaa dawliga ah saxiixay waay. War kubaddan Damujidiid bay ka socotaa, baarlamaankay u dan leeyihiin, nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. War Aadan Madoobe in ay wasaqeeyaan baarlamankan inaan la furin bay doonayaan. Aadan Madoobay ka codsadeen baarlamanka in la fasaxo, aan la furin, si dalkan ay dad u laayaan, ay u baabi'iyaan, ciidamada ay u burburiyaan. Wuu ka diiday. Hadduu ka diiday baarlamankii inuu furaayo ay ogaadeen inay sii wasaqeeyaan, markuu yimaado shacabka ay ka hor keenaan, ay dhahaan Aadan Madoobe qaniisnimuu saxiixayaa. War qorshahooda Damujidiid waa sidaasi. Furimahan dagaalka ay wareegayeen saraakiisha in lagu laayo, macawisleyda iyo qabiilaadka in lagu laayaa loogu talagalay. Dagaalkan nimankan ka dhab ma ahan, cid ay kala tashteen male, maamul goboleed kalama tashan. Dagaalkan maamulada dhisan baa lagu burburinaya, Shabaab iyaguna way isla shaqeeyaan. War ogaada, dhiil bay gal. Ani saasaan ku qaylinaya, wax i dhegaystaan waayo, waa la i dhegaysan waayo, waa la i dhegaysan waayo. Waxay soo wareegataba Sacdiya Aadan Madoobe hoosta laga geliyey, daacad bay iska dhigtay, Puntlanday u raacday Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo daacad Ilaahay u ah Damajidiir, jaajuus nin jeebkiisa ku jira ah iyadoo ah Sacdiya. Hadda ma fahmaysaa? Markii ugu dambaysana kubaddan intay ciidamo soo diyaarsadeen Shabaab ah, si Shabaab loo taageero oo shacabka macnihii Shabaab ay u taageeraan, baarlamanka loo laayo, baarlamanka looga soo horjeesto. Kubadda waxay kusoo urudhay Aadan iyo tiimkiisa markay lacagta diideen iyo Abshirow iyo Sacdiye in laga dhawaajiyo. Marka iyadoo maryo jaallaa wadata ee hurdiyaa wadata, maxay dhahday? Maxay dhahday? Adaa sheegaya, waa ansixinaynaa, waa qasab weeye. Hadda ma fahmaysaa? Kubaddaasi ay baasaysay baarlamaanka loola dan lahaa in lagu laayo, in qarax la geliyo, inaan la furin, isla xisaabtanaa la diidanaa. Waa yahay, Sacdiya markii waxaan ay dhaceen eeraboorkay tagtay, hoteelka ay degtay Dekayla la Habar Gidiraa iskale. Saakayaa ka soo waday Aadan Madoobe. Xabaddaa markay socotay, Xasan ii imow yidhi, guddoomiyaha baarlamankow ii imow, aan ku dilay ahayd, saamshuutaraa ku aadanaa. Maantaa u dambaysay Jaabir iyo $2 milyan qaata, hawl noo fududeeya. Baabuurkii qarax madaxtooyada ku jiray iyo rag noo geliyay ahayd baarlamaanka. Maanta in la laayaa la rabay, Aadan Madoobe la dilo. Aadan markuu yidhi dhimani ma noolnin, biyasheena bes waay, albaabada noo xira dhammaani, markuu dhahay oo Ugandhes wixii joogay oo dhan uu u yeeray, kaalayuu yidhi, kaalaya, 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 meeshaan waa lagu ba'ay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku so markay danta u run sheegtuu jilbaha qabsaday Xasan Sheekh Aadan Madoobe, laakiin markii hore power inuu ku mariyo xabad iyo qarax ayuu rabay baarlamanka macnihi in lagu xiro. Marka ani maxaan kuu sheegaya? Sacdiyadii yaa ka soo waday marka airbortka? Mahad Salaad. Waaya, Sacdiye markii la keenay, Sacdiye xalay oo dhan Aadan Madoobe iima imaan kartuu lahaa, soo ma? Waaya, markii Sacdiye la keenay, hal cafiye, markii Sacdiye la keenay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi gabadhan aniga ha iisoo gelinina. Xaggee la geeyey? Xasan Sheekh Maxamuudaa loo geeyey. Markii qoriga liifka la isku taagtaagaya oo Mahad Salaad wiilkuu macnihii qaraab adeerka u yahay, markii intuu fagfagleeyey Ugandhes uu dhagax ku tuuray, laba baskoolood isagoo u xidhan la jeebaynayay, oo ma arkaysa askari Ugandhesa adbis uu daqray, yaa aan idiin soo tabinayay. Sacdiya markaasi aad waxay la joogtay Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaasaa ka ogaatay marka Sacdiye meeshay u shaqaynaysay iyo banooniga cidda dheelaysay. Aadan Madoobe marka shalay waxaan kuu sheegay, Aadan Madoobe idaacadduu la hadli doonaa, wuu ku qasban yahay inuu iscaddeeyo. Dal iyo dibadna waa laga soo wacay inuu iscaddeeyo. Waxaan waa ogolahay iyo ma ogolin waaye. Aadan maanta baarlamanka marka la furay, kaamirada ay ku aadan tahay, walaalayaal, ma hadlay mise ma hadlin? Wuu cabsaday dheh ama ma cabsan dheh. Hadalladiisa laakiin maxaa ka mid ahaa? Aayaadka Qur-aanka Kariimkuu soo qaatay. Annagu gaalo sharci nooma dejinaysuu yidhi, annaga Islaam baan nahay. Muxuu ku daray? Jaahil baa waxaasi ku fakaruu yidhi, sameeyey, jaahil baa sameeyey, Sacdiyuu duqaynaya waay. Maxaa intaas sii dheer? Wuxuu yidhi anigu waa afgaabsaday, laakiin waa la i brobagandeeyuu yidhi. Brobagandadana waa dul qaatay, laakiin wuu xanaaqay. Brobagandadana hadda markaa xadkay dhaaftuu yidhi, brobaganda la ii qabsaday. Marka waa la i brobagaanay Holland markaan tegay, waxaasuu siixaa layd brobagandada Aadan Madoobe. Cidda brobaganday uu sheegaayo yaa waay? Yaa waayo mataqaanaa? Damuljadiid waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkiisii waay, oo rabay brobaganda in Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisii lagu xiro, lagu turo, ummadda Soomaaliyeed inay soo baxaan, baarlamaanka ay isku qarxiyaan. Haddiiba la furo, loo tuso ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka Soomaaliyeed Aadan Madoobe uu horkacaya ay ansixinayaan jinsiga qoomuluudnimada. War yaa Ilaahay yaqaana waxaanoo dhan? Fiiri, ummaddan la laynaayo oo lagu laynaayo Baxdo, lagu laynaayo Qaayib, lagu laynaayo macnihi Ceelbuur, lagu laynaayo macnihi Webxo, lagu laynaayo hadda Webxo Shabaabka cuntay qaybinaya la lagu laynaayo Maxaas, lagu laynaayo ma arkayse macnihi Ceelgub, lagu laynaayo Cadalle, lagu laynaayo Lafta Gareen. Aad iyo aad baan ula talinay maamulkaasi Mayland, aad iyo aad baan ula talinay, wallaahi waan la talinay. Nimanka see weeye laleeyahay Majeerteenku, wallaahi Majeerteen maskaxda saaran waa yaabaysaa. Markii la yidhi ciidamo qabiil ayaa dagaalgalaya, Macawisley baa la samaynayaa, ciidamadii qarankoo taagan, isla markii way gadoodeen. Deni iyo way gadoodeen. Majeerteen waxay dhaheen annagu kuma jirno, maxaa raalli kama nihin, maxaa haddii la dagaalamaayo ciidamada qaranka may dagaalamaan? See weeye? Fiiri, Lafta Gareen iyo waan u dignay. Dadku waxay dhahayeen Lafta Gareen muu soo dhaqaaqo, ma arkayse baraa macnihi Jilib iyo meeshaan muu yimaado, Afgooye, kulli Shabaab. Fiiri, Lafta Gareen wuxuu ogaa, annagana aan u sheegnay, dagaalkan inuu khayaano yahay, daacad inaan fiiri xataa Qoorqoor in la eedeeyo, maaragta in dhulka la xoreeyo. Qoorqoor baa diiday. Haa, danta ay lahaayeen waxaa weeye sidii Xawaadle dagaalka daacadda ay u galeen in ay u dabamaraan maamulada, dhabarka ay ka toogtaan ciidan. Fiiri, adiga waa lagu daalinaa. Hadda tusaale ahaan Mayland kumanaan ciidan ay leedahay, almost 50,000, 60,000 oo ciidan ay leedahay hadda ay samaysatay, soo maahan? Okay, ciidankan awoodda leh marka macnihii dagaal daacad aan laga ahayn la geliyo, logisticadana annagaa ku siinayna la dhaho, laga goosto sida hadda ciidamadii dagaalka la geliyey. Adiga marka adoo daalan aa waktiga kugu dhammaanaya, adoo daalan, iyagoo caaboon, adoo dhaawacmay, dhiig baxay, dhulkiina ma arkaysa Shabaab lagu soo sii daayey, sirdoonkii loo soo fududeeyey, daalay ciidankaagii, macnihii daalay oo baaba'ay. Meeqa sanaa u dhiman? 3 sano iyo bar. Iyagoo caaboon, hub la soo degay, markaasi marka adoo daalan inay ku dhabar kaa toogtaan, ku qabsadaan, maamulkii ay burburiyaan. Laakiin nimankan way fahmeen. Hal maray dhoolatu sameeyeen, 20 jiro way tageen, ma arkaysa macnihii Shabaab ay soo qabteen iyo familadooda, ma arkaysa macnihi way dhaqaaqeen, Goof Guduud ay ku dhaqaaqeen si taxadar leh, maca taangiyadooda, macnihi Etoobiyaankooda, maca ma arkaysa macnihi diyaaradahooda, haddana oo khasaarahooda uu yar yahay, macnihii magaalooyinkii ay joogeen ay adkeeyeen bes si taxadar leh u dhaqaaqeen, meesha ay sifeeyaanba si taxadar leh macnihii ay maamul u dhisaayaan oo aan laga cararaynin, macnihii iskuma sii daynin. Iyagu waxay rabeen dagaal hala galo. Xasan wuxuu yidhi dagaalka galaay galaay ma ahan oo haa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo waxaa la rabay inay isku sii daayaan dagaalka, ciidamada ay fasaxaan, duurka ay ku fasaxaan, kadib dhabarka laga wada toogto, la jaro meesha iyadoo bilaa ciidan ah oo ciidankii la baabi'iyey, markaas kadib in ay kusoo dul degaan. Qorshoodu sidaasuu ahaa. War heedhe, sow idinma sheegin marka dagaalkan daacad lagama ahayn? Lafta Gareen ciidankiisii sidiisu u haystaa allaare. Marka nimankan marka ay soo dhaqaaqi maagaanba xududdii way taaganta hadda. Marka annaga waxaan idiin sheegaynay, war heedhe, Damuljadiid Aadan Madoobe waxaan wuu seexay laleeyahay. Hadduu saxiixi kara xataa way ficnaan lahayd. Ma saxiixi karo.
Fiiri, hadduu qof saxiixi karo, Sacdiye may saxiixdo nimayow? Sacdiye hadda iyadu soo uma ololaynin, maxaa u diiday inay qalinka ugu dugto? Sharci waayo ay dhahdo. Qof keligiis ma saxiixi karo. Wixii baarlaman in la keeno. Deeqa soo wasiir ma ahayn? Maxay u saxiixi weyday keliga baarlamanka? Maxay uga baahatay? Baarlamanka marka la geeyo, ay u codeeyaan, jinsigaan rabnaa ay dhahaan, wixii lasoo gudbiyo sharciga markay codeeyaan, aqlabiyad ay noqoto, oo Aadan Madoobe buriska intuu qaato uu ku dhufto, qalinka ku duugo, markaasuu seexay. Sidoo kale madaxweynahana u gudbiyo, madaxweyne markaasuu sharci noqonayo, markaasuu siixi karaa. Inta ka horeysa maba siixi kara. Hadduu qof siixi karo, qofka wata muu siixo? Soomaali ani taasaan dhacsiin waaye. Maya weli, maya waa lagu jiraa, maya waa lagu jiraa. Aadan maanta marka muxuu sheegay? Hadlehee hadda hadla. Ilaahay wuuna nooleeyey, Ilaahay wuuna soo gaarsiiyey kala baxa. Markii aan ka hadlaynay dhowr bilood ay ahayd, Holland uu soo aadayo ma dheera oo brobagandadan la fidinaay. War heedhe Soomaaliya, wax hubsada. Uma difaacaya raxweynimo. Hadduu macnihi waxaasi wada Aadan Madoobe, annagaa ka hortegayna. War ka jooga brobagandadaas, ha ku sirmina ninkan arrinta lagu brobagandaynayo Aadan Madoobe. War Damujidiidaa wadata, kursi bay doonayaan, baarlamanka inuu shaqeeyay diid. Soomaaliya adinkaa laydiin socdaa. War Aadan Madoobe nimankan way isdagaaleen, maya way is ogin. War takaatuu ku yahay, wax walbaan idiin sheegay inay dilaan ay rabeen. Hadda waa hadda marka now hadda waxaad ogtihiin in baarlamaanka Soomaaliya ya Aadan Madoobe maanta uu ka leeyahay aniga waa la ibarobagaanay. Aayadaha uu soo qaadanaya aad ujeedaan, carada ay ka muuqato, macnihii uu beri xataa wuxuu yidhi lagama hadli karo, lamana keeni karo, lama qaban karo. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan xataa laga hadli karin, lana keeni karin, lana qaban karin. Adi cod in la geliyo iskaba dhaaf, waaba ka mamnuucu yidhi wixii shareecada Islaamka iyo maqaasiidda diinta aan waafiqsanayn. Keligay kan ma ahan ya, wixii shareecada Islaamka iyo maqaasiideeda aan waafiqsanayn maba la keeni karuu yidhi, keenistaaba xaaraana. War si cad ma isu caddeeyey mise waxbaa dhiman? Marka ciddii brobagaanaysay hadda waad ogaateen. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Wax yaraa dhiman ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u sheegayaa generaalada hadda jooga ku kalsoonaada Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisii iyo ciidanka Soomaaliyeed. Shacabka u garab siiya, hadday hadal tahay, haddii commenti ay tahay, adinkaa la idinku jiraa e adinka qabyaalada dhaafa. Aniga yaa iga qabyaaladaysan? Ani qabyaaladiistaan ahay haddaan xumaado ogaadaya. Aniga Aadan ah, haddii macnihii Mayland lagu gardaroodo, Sool iyo Sanaag uma socdo inaan dhibaateeyo, Galmudug uma socdo, Hirshabeelle uma socdo inaan dhibaateeyo, Puntland uma socdo, Somaliland in la dhibaateeyo, Dameer Joog iyo Jigjiga ilaa iyo ma arkaysa NFD, Gaarisa, Mandheera, Mooyaale, ilaa iyo Diridhabe, ilaa iyo ma arkaysa macnihi Muluxle, ilaa iyo Obaq, Tojare, Cali Sabiix in la dhibaateeyo ma ogoli. Sumini dheeri iyo saa'id kala raacana ma ogoli. Waxaan rabaa dhegayso, yaa iga qabyaaladaysan? Soomaaliyow, qabyaaladda aday kaa bilaabataa shacabka ah. Fiiri, annaga horta aan istoosino, annaga aan isjeclaano. Dalka khataruu ku jiraa, dalkan si loo badbaadiyo. Hebel wuxuu u dhashay Mareex, qofka awal u dhalan lahaa Mareexaan, Raxweyn awal u dhalan lahaa Genaraal hebel, Daarood awal u dhalan lahaa, awalow Habargidir u dhalan lahaa, awalow Abgaal u dhalan lahaa. War Xaadoole soo ma taqaanid? Sow nin macnihi Mataan Cabdulle so Wacbuudhana maahan? Raggaas oo Xasan Sheikh shalay u dhowaa, ilma adeertiisa ah oo u gargaaraya, Marino ku difaacay, raggaasaa maanta ka hor yimaaday. Waayo xaqiiqaday arkeen. Dan Soomaaliyeed ma wado, dan Hawiye xataa ma wado. Nimankan dan urur bay wadaan. Muuse Suudiyaa ka tegey, Daahir Geellaa ka tegey. Macnihi waad u jeedaan, Qoorqoor sow nin Habar Gidira maahan? Hadda ma fahmaysaa? Macnihi waad u jeedaan baasha sida macnihi ay noqotay. Waxaan ula jeedaa, war qofka qabiilku u dhashay, qabiilku waa identity, kaararkan ku qoranaynaa, dhib male, dawladday noogu dhisan tahay. Laakiin dhanka wadaniyadda aan fiirino. Macnihii ninkan hadduu Daarood yahay, generaalkan uu daacad yahay, adiga ha riixin. Haddii uu Hawiye yahay, macnihii generaal uu yahay, ha riixino. Haddii Raxweyn uu yahay, wadani janan uu yahay, ha riixino. Haddii ma arkaysa macnihi Dir uu yahay, macnihii wadani uu yahay, ha riixino. Haddii uu yahay beeshanaad, Jareerweyne, Reer Xamar, Mushunguli, wuxuu doona ha ahaado, ma dhibaan, adiga ha riixino. Adiga wadaniyadda fiirso. Adiga waa inaad doontaada combiska waa inuu kugu xidhnaadaa waxa la yidhahdo wadani. Wixii ka dega hadduu in adeerkaa yahay, waa in dhinaca isaga moostaa. Jidku uu cad yahay, waa siraad almustaqiim. Marka qabyaaladdu waxay ka bilaabanaysaa shacabka Soomaaliyeed, annagay naga bilaabanaysaa. Marka hadda aan samayno waxa la yidhaha trending, isbeddel aan samayno, maadaama dalkii khatar uu ku jiro.
Qabyaaladana meeshayna dhigtay aan aragnay, oo nimankan Damuljadiid, Damulqushaash ay qabyaalada nooga faa'iidaysteen, intay macnihii noo soo qaateen durbaano qabiil ah, ha reer hebeley, reer hebeley, reer intay noo soo qaateen, jaranjar ay naga dhigteen, dhiiggeennan ay qubayaan, waxay reebayaan aan jirin bahalladan. Hadda ma fahmaysaa, walaalayaal? Annaga aan taageerna hadda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, haybadooda aan kor u qaadno, ammaan aan kala duldhacno, qabyaaladda aan iska saarno, jenaraalada aan taageerno, qarannimo aan muujino. Qarannimada society-gu ka yimaada bulsho. Turkiga waad ogtahay yaa badbaadiyey, kaarihii yaa isu dhigay 200 oo nin aad macni kaaraha isu dhigtay si ay u badbaadiyaan systemka iyo qarannimadooda. Maantana Bayraktar ay soo saareen. Haddii shalay la cunuqabatay, haddii la afgembin lahaa, Bayraktar ma soo saari lahaayeen? Waa lagu tuman lahaa. Waxa weeye macnihi xalano oo kalea loo samaysan lahaa, waxbaa loo meerin lahaa dal muslim. Waxaan ula jeedaa ummadda Soomaaliyeed ma nahay? Caawa go'aan aan qaadano, rag iyo dumar. Ya qabiil qabiil ku xadgudbidda intaan iska dayno, xasaasiyadda aan iska dhaafno, kuwa dhimbisha dadka ku soo dhex ridaa intaan joojinno, nin walba dhulkiisi la garan ogye, yasmada gudaheen intaan iska dayno, jananadaasi iyo ciidamadaasi aan ku daba faylno, macnihii aan kor u qaadno. Haddayna wax u qaban karin xataa, halyey baa tahay, Waddani baa tahay, qaran baa tahay, ha la dhiirigeliyo. Aadan Madoobe inta uu ka leexanayo dambe aan aragno, ha la dhiirigeliyo. Ninka la yidhaahdo baarlamaanka ha noo xumaadaan, ha noo yaan la caynin. Baarlamaanka Soomaaliya ha la dhiirigeliyo. Haddii khatar ay ku soo socoto, shacab haddaad tahay sheeg, baarlamanka la dili rabaadhe. Hadda wax kale ma haynabe, haddee waaba dabaadigii. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi waxaad haysatidaa lagu fara adeegaa. Gabar baa waxaan ka bartay aan shukaansanayo, waxay igu tiri macnihii Ilaahay wuxuu ku siinaayo waa la sugaa, hadduu ku siiyana waa la sugaa, si fiicana loo sugaa. Waayahaye, annaga Ilaahay balaayaan ka barinay, annagaa durbaano qabyaalo tunnay, dalkii khatar uu ku jiraa. Hadda meel fiican bay wax maraayaan, dabaadiga salka annagoo taagan. Waayahay, waxayna aan sugno marka si fiican. Hadda baarlaman kale ma haysanahe, baarlaman kale oo cirka laga soo daadiyey maa noo bedelayo kuwaan hadda? Maya, in la laayaaba la rabaa soomaan. Baarlamanka hadday qalloocayn aan toosino, ha niyadda aan u dhisno. Macnihii kii qaldan waa la cayn karaa, laakiin baarlamanka aan dhiiri gelino. Baarlamaanow, baarlamaanow, ciidamo, war baarlamankan iyo ciidankan inay isgarabsadaan aan ku dadaalno. Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo tuuri lahaa, walaalayaal, shaqo badan aan gelino. Qabiil uma turaayaan, qaran uma turaayaan, diin uma turaayaan, awlaad kama naxayaan, saqiira kama naxayaan, gabdha kama naxayaan, hooyooyin kama naxayaan. Waxaa weeye diintii Fircoon bay wataan. Fircoon sow saqiirada ma qali jirin? Nebi Muuse markuu soo baxayay, wallaahi diintii Fircoon, Fircoon dadku qalaaya, kuwaana dadka bebereynaya, ujeedaa guryahay dad ku duminayaan. Marka waxaan sheegayaa si aan Soomaaliya maalin iyadoo nabad ah, xataa haddaa qurba joogtaa aan uga degi karno oo macnihi dalkeena aan u tegi karno. Tegistiya sawirkaba haddii aa weydid iyo calankiya saar. War hadda waxaaba khatar tegid ah Soomaaliya magaciiyaaba khatar ku jiraba, magacii sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran uu ninkii gabiye. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda khatar waxba sumad maba lahanba, bilaa sumad baan noqon rabnaa, waaba dabar go'i rabnaa, dabaajirin. Marka isku soo wada duub si macnihi wax un ay noogu badbaadaan. Ciidamada maanta hala dhiiri, ciidamada aad bay u niyad jabsan yihiin hadda inay kala tagaan iyagoo raba. Farmaajihii aniga mucaaradka aan ku ahaabaa wuxuu codsaday Turkiga iyo Qatar, uu yidhi 3 bilood xataa mushaarkana loo siiyo intay kala tegi laha. Xasan shilin ma siiyo, wixii wuu ku dhudhufsaday, waa kan xisaabta uu ku wareegaayo, daaraa lagu dhistay, macnihi waa lagu qaylay. Guryahan aad u jeedaan, ma arkaysa meelaha lagu raaxaysanayo gabdhahan yaryarka ah oo xaaraanta lagula raaxaysanayo, waa lacagtii qaranka Soomaaliya. Iidaankii waa laga gooyey, cambuuladii xataa saliidiyaa laga goostay, waad ogtihiin. Madaxtooyada Soomaaliya waa qaxan qaxa ka jira, naclad baa ku degtay hadda, ubixiyaa oomay, ubixiyaa qalalay. Farmaajo 6 bilood ka hor meesay ahayd, doogay ahayd, Washington DC bay u ekayd sooman, hadda say u eg tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego hal qodob. Qodobka aan rabaa inaan sheego waxaa weeye, Soomaaliyey, waxaa weeye siiba dhalinyarada maskaxdiinu way xorowday. Qabiil in badan baana loogu sheekeeyey, nin aan qabiil ka dhalan male. Ani qabiilaan ka dhashay, adi qabiilaan ka dhalatay, iyada kulli qabiilaan nahay, laakiin haddana one family may iyo maxaa Soomaaliya nahay. Si dalkan uu badbaado, dalkeena in loo soo shaqo tegay waad ujeedaan. Yayda sabadka yuryururta, masaska macnihi noo daadsan waad ujeedaan. Dalkan si caruurteenna baddaasi quruxda badan, Yurub iyo America ilmaha marka lagu hayo, badda Soomaaliya waa laga ilaaliyaa. Ma fahmaysaa? Marka la tuso ilmaha waxay dhahayaan ma dalkeenna la geeyo, teenaaba fiican be, maxaa buuraan dhex dhigay? Waxaan ula jeedaa macnihii dalkeenna macnihii si aan u badbaadsanno loo soo shaqo tegay, kalluunka ku jira, macnihii cuntada geela ka nafaqo badan baddaasi ku jira, dad macnihii ay ku nool yihiin.
War fiiri, islaanta 50 jirka ah, Soomaalida ah, maanta tusbaxa qaadanaysa, badda cuntada ku jirta hadday cunto 30 jir bay noqonaysaa. Hadda iyo kow, wallahi intay cilaamato, casir leged ay xirato, ay macnihi ay shidato, ayaa macnihi aysan kaa dhammaanaynin, xabiibi. Marka waxaan ula jeedaa nafaqaa nooga jirta. Macnihii sababta aan maskaxda u la'nahayna waxaa weeye cuntadii baddaa naga maqan. Cuntada badda haddaan cunno, macnihii xataa kaneecada nama karayso, cirbad in badan uma baahnid. Kaniinigan ayow madigay inta badan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waashay oo macnihii Soomaalidan ay ku waalatay ay cunayso, looma baahnaba, because cuntada badda haddaad cuntid iyadaa dawo ah. Iyada kaniinigan hadda macnihi raggii waxba islaamaan cabaadahay, raggii waxbaa ka si ah, ma u baahnid. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan u baahannahay inaan istoosino annaga, nimayow, ciidamada qaranka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka iyo macnihii guddoomiye ku-xigeenkiisii Abshirow iyo ma arkaysa macnihii agaasimaha baarlamaanka Soomaaliya iyo habdhowraha iyo guddiga joogtada ah iyo ma arkaysa gabdhihii quruxda badnaa ee dhahay annaga jinsi macnihii ab iyo isir uma lihin, macnihii Sacdiye kuma raacsanin. Gabdho wax fahmay baa jira aan la qaldi karin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii baarlaman Cabdi Xaashi oo geesiya ayaa meesha taagan, aan taageerno ilaa iyo iyaguna ay ka qalloocdaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddaan macnihii ciidamadii hadda niyad jabsan la burburinayo, haddii iyagana macnihii aan taageeri weyno oo qabiil aan kala gelino, say rabeen waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Marka walaalayaal, waan gebagabaynaynaa. Annagu wa shamsi baan sugaynaa. Marka Aadan Madoobow, wa shamsi baan idinka sugaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi, inaad villadaasi hal mar ummadda Soomaaliyeed aad dhaafisaan. Soomaaliyay, waa abaal darantihiin haddii nimankan la idin dhaafiyo hal mar. Hal mar haddii la idin dhaafiyo, dowladda soo socota Aalashiikh iyo Nabad iyo Nolol baa qaban doonta, sida hadda lagu heshiiyey. Anaa hadda kuu sheegayo macnihii nimankan marka xisaabta la duldhigo, washamsida lagu qaadaayo Aalashiikh, tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka Farmaajo oo mid ah. Maamul goboleedyada arrintan waxaa karkarinaya wadamada dariska ah, Turkiga, Qatar way isku xiran tahay. Puntland Nabad iyo Nolol bay kusoo biirtay, Siciid Cabdullaahi Deni haddaanba kuu sheegaya, bahashu way macnihi bisishahay, wax yaraa dhiman. Ciidamada iyo maamul goboleedyada iyo baarlamankii kulli way isku xiran tahay. Marka macnihii indha run bay ku ooyaan, waxba laysu qarin maaye. Meeshaan waa laysu socdaa. Nimankaana Damujadiid waxay rabaan baarlamanka inay laayaan, way xaqiiqsadeen. Nimankan inay daadiyaanay rabaan. Cidda guulaysanaysa aan aragnay. Annaga shacabka culays aan siino, aan saarno baarlamanka iyo ciidanka iyo maamul goboleedyada. Wixii naga xumaaday way naga xumaaday. Berri marka haddaan guul gaarnana, qabyaaladayna waxayna isaga duminin, aan ku fara adeegno. Intaasaan Soomaali u sheegi lahaa. Waxaan doonaya ceelasha biyaha maanta rasaas badanaa dhacday. AMISOM baa waxay dardartay, ma arkaysa, wiil ama gabar miya. Markii dambena waxaa weeye xabad baa la isku lisay. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, u gudbo Sacdiya. Sacdiya baarlamanka dood hadda ka hor ay ku qaadanaysay ayaan dhegaystay. Naag baa la doodaysa oo xildhibaanad ah. Gabadhu waxay leedahay, Sacdiyoy, naag keliya ha u doodine, bani aadamka nin iyo naaguu ka kooban yahay. Gabar keliya ha u doodine, danta aad leedahay badan. Wiil waan dhalnay, nin macnihi wuuna qabaa, wuuna dhalay. Takoortaan aawadid oo macnihi kala qaybinta bulshada aad samaynaysid intaad naga joojid sheekadii Yurub iyo miinguuriskaasi, haddaad u doodaysid macnihi baarlamanka nin iyo naagba waa laga dooda, labadaba u dood. Sacdiye marka af Ingiriis ay ku jawaabtay. Af Ingiriiskeedaan fiirinaynaa. Qofka guddoonka ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ah oo maanta haddii Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe dalka ay ka maqayn madaxweyne dalka nooga ah, bal aan eegno luuqadda Ingiriiska ay ku hadlayso ayaan fiirinaynaa. Dadka dhahaya baasaboorkan dadka ka qaadaya waddamo xora dhahaya, bal horta aan barano, bal wax yar aan dhegaysano. Laxanaan saaraynaa, insha Allah, laxanaan saaraynaa, laxan.
Yahane oo banaanka fadhiya jooga Sacdiyo. Marka shame on you inay dhehd gabartina yahane oo banaanka fadhiya jooga Sacdiyo. Marka shame on you inay dhehd gabartina quality yeelato waay, sababta wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
You have to be listen to me. Aniga shame on you iguma leeyo, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize. Sababta that is my voice.
Waayahay, inahaasaan laxan saaraynaa. Gabadha waxay tiri "Shame on you", Sacdiye ayay ku dhahday, inaad tiraahdid macnihii nin iyo naag baan kala saaraya. Marka waxay ku jawaabtay iyada, You have to be listen to me. Sacdiyaa dhahaysa, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. You have to be listen to me. Aniga af Ingiriiska ma aqaano, jaahil baan ahay, laakiin meeshaasi laxan baan saaraynaa. Aawo grammarianski? Aawo dadkii Ingiriiska yaqaanay ee abqariga ahaa? Ilaan mutacalimiin baa idaawanaysa. You have to be listen to me. Ingiriiska looga hadlaa adduunyada, Ingiriis waxaa la yidhahdaa, Ingiriis waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhashay Ingiriis, wuxuu ku barbaaray, uu ku qaangaaray Maraykan, wuxuu ku bukooday Africa, wuxuu ku dhintay Aasiya. Professorka Hindiga ah isagoo PhD holder ah Ingiriis wax ku bartay, Ingiriis gumaystay. Gadhan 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 kama dhammaanayo markuu Ingiriis ku hadlaayo. Haddaba Soomaaliduna waxay tidhahdaa maxaagu, af maxaagu wuxuu ku dhashay, ma arkaysa, gobollada dhexe. May, wuxuu ku dhashay bay dhahaan, macnihii Somaliland ay dhahaan. Wuxuu ku bukooday oo macnihii uu ku bukooday dhahaan koonfurta. Wuxuu ku barbaaray gobollada dhexe. Wuxuu macnihii ku dhintay Soomaali Galbeed ay dhahaan. Mayguna wuxuu ku dhashay Bay, wuxuu macnihii ku barbaaray Bakool bay dhahaan. Adiga waxbay sheegaan. Marka waxaan rabaa grammarianiska, ani Ingiriiska ma aqaana, isaxa. Islaantan waxay leedahay afarta taawal iyo hambareega goosatay Sacdiye la leeyahay baarlamanka hortiisii 275 iyo adduunyada laga daawanayo 20, 40 milyan Soomaali ah. You have to be listen to me. War Ingiriiska inay maxkamad saaraan boqortooyada UK luuqadeeda in lagu dheeldheelo, language court in la saaro, ma mudan tahay mise ma mudnay? Islaam allow. You have to be maxay tahay? You waa personal pronoun sidaan ogahay naxwaha afka Ingiriisiga. Personal pronounku waa toddobo. First saddexaana loo qaybiyaa: first person, second person, third person. First person waa I, second person waa you. Hadda ma fahmays? Third person waa they oo plural ah, he, she, it, oo macnihii ma arkaysa, macnihii anticipatory impersonal noqonaysa. Intaas ma isku diidana naxwaha Ingiriisiga? Waa yahay. Waxay tidhi you have to be. Have waa auxiliary, to be markay israacdana must bay noqonaysaa, waajib. To-da waa preposition of direction, iskuma diidanin. Be na waa auxiliary verb, ma isku diidanna? Verb to be intransitive verb way noqonaysaa. Markaa be waxay marka la sarifo waa is, are iyo am y, ma isku diidannahay? Present infinitive waay. Waxay tiri you have to be, adigu waxaa kugu waajib ah inaad ahaatid. Listen, listen waa verb, waxaa weeye irregular verb waaye. Transitive iyo intransitive labada kaa rabtay u isticmaal. Marka verb to be iyo waxay isu keentay wax la yidhaahdo an action, ficil bay isu keentay, ficil dhacaaya. State of being iyo state of action aa lahaa, isma qaataan. State of being waa ahaansho, state of actionna waa ficil. Waxay ahayd inay tidhaahdo you have to be, waxaa kugu waajib ah hee, adjective inay adeegsato, erey kale ay keento. Tusaale ahaan, you have to be well oo kale, you have to be calm, inaad deganaatid, inaad wanaagsanaatid. Adjective inay keento ama adverb, waxay doontaba, waxaa doonta ku sheeg. Laakiin ama inay dhahdo you have to speak to me, you have to listen to me, waxaa kugu waajiba inay dhegaysatay ahayd. You have to listen to me. Laakiin be iyo listen, be waxaa weeye verb, waa state of being. Is iyo am iyo are la sarifay noqonay, la isu geeyey, be bay noqonay infinitiveka. Listenna waxaa weeye ficil waaye, waa state of action, waa verb. Marka state of action iyo state of waxay isu keentay being ayay isu keentay. You have to be listen to me. Aniga luuqadaasi meesha looga hadla ma aqaano. That is ramshackle English. Kaasi waa Ingiriisi jacbura, Sacdiyoy. Waxaasna ummadda laloma hor yimaado. Waa yahay, saasaa rabtaa inaad dad baasabooro kaga qaadid. Qodobka labaad waxay tiri you have to be apologize me, you have to be apologize me. Ereyga apologize aan u noqonaynaa. You have to be waan ku baray. You have to be waa taqaanaa, waxaa kugu waajib ah. Haddaan dhigdhigo, you adigu, have to be waxaa kugu waajib ah. Apologize haddee waa verb, inaad ahaatid ira raaligarayn, raaligaraynyeyn ay noqonaya. Af Soomaaliga xataa isma qabanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka You have to be, waxaa kugu waajib ah. Apologize waxay la mid tahay you have to be listen to me adoo dhahay oo kale. Waa state of action iyo state of being ay isu keentay. Apologize waa verb. Naxwahana waxaa weeye eight parts of speech a loo kala qaadaa: waa noun, waa pronoun, waa verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjunction, lagu daray sentences. Hilibka markaad doonatid oo macnihii hiliblaha uu kuu jaro Soomaaliya, lar buu kugu daraa. Ki markaad tira nus kiilo, xoogoo suubis laf yarow kugu daraa. Hadda sideedaasi qaybood suubiskooda, verbaliska iyo sentenceska iyo waxaasaa ka mid ah. Marka waxaan ula jeedaa macnihi apologize ayaan ku noqonayaa. Apologize waxaa weeye waa verb weeye, raalli garayn waayo. Waxay ahayd inay tidhaahdo you have to apologize me, inaad aniga raalligaraysid baa waajib kugu ah. Ma ahayn inay tidhaahdo you have to be, inaad adigu ahaatid, apologize, raalligareeyeyn, to me, aniga. Qolooc waay wardaaduu dhahaa mayga. Waxaan ula jeedaa fiiri, apologize asalkiisu wuxuu ka yimaaday apology. Waa noun, waa verb, waa noun aan dhihi lahaa. Nounka nafsadiisa concrete iyo abstract loo kala qaada. Waxaa qaban kartid, waxaadan qaban karin. Abstract waxaa qaban kartid oo dhan ayaa hoos yimaada, sida cilmiga, dabaysha, idea, fikradda. Hadda ma fahmaysa? Air, hawada, farta, dhuusada, waxaasoo dhan abstract bay imaanayaan. Hadda ma fahmaysa? Waxaadan qaban karin ama aadan arki karin, love, jacaylka, hatred, nacaybka, waxaasi. Waaya, haddii aad tirahdid Sacdiyoy, ma arkaysa macnihii concrete haddaad tirahdidna waa wixii la qaban karo, sida pen, book, mobile, cellphone, ma arkaysa, computer, ma arkaysa, jacket, T-shirt, waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa naxwaha afka Ingiriisiga concrete noun loo yaqaanaa. Haddaba apology waxaa weeye abstract waayo, waa waxaan la qaban karin, waa waxay ishu qaban karin, waa waxaad dareemi kartid oo keliya, waana intransitive verb waxaad isticmaalaysid. Marka naxwaha ma taqaanid ee habrihii soo tahriibay ama soo lugeeyey, afarta taawal iyo hambareega goostay, biyo casaysa, Diyaano iyo Dornafiid intay isla dhaceen iyagoo 70 jiro ah tukaday oo haddana naarta tiimtiimbada ayuunbaa tahay. Waxna ma taqaanid, baasabooraan dadka qaadaa. Waryaha dadka Soomaaliya joogaa bawsatay. Waxa baarlamaanka gudihi kuwaaba iska fiirsanayaba. War aaway guddoomiyihii baarlamanka? Great Britain waxaan u sheegaynaa si deg dega in maxkamad ay usoo saarto oo luuqadda ku saabsiisan Sacdiya. Hadda Ingiriiska sooma soo socoto? Boqoradda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska ay aaj waxaan ku boorinayaa Sacdiya in maxkamad luuqadda Ingiriiska lasoo saaro. Waa in lasoo saaraa maxkamadda luuqadda Ingiriiska, because way ku tumatee. Shacab maan iyadu, waa guddoomiye dhan oo baarlamaan Soomaaliya, luuqadda Ingiriiska ay ku tumatay. See wey, wax la ogolaan kara maan. Marka meeshaan afaa la isku haystaa, af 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 af. Hadday low aqoon ay leedahay, fiiri, aniga hadda anaa ugu jaahilsan, mas-uul ma ahi oo macnihii Soomaaliya xil uma hayo. Xataa maanta haddaan soo istaago, haddii waxaan oo kale macnihi aan ku hadli lahaa, waan aamusi lahaa. Af Soomaaligaaga ma isaga hadashid? Walaalayaal, halkaasaan kusoo gebagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sacdiye waxaan u malaynayaa way noo jeedaa oo ma arkaysa qaladaadkeeda sidaasaan sidii macnihii dhiqle ama injir madax gashay oo kale laga daba yimaada aan usoo qaban karnaa. Waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Wa shamsi sugayaal baan nahay. Marka Soomaalina waa la hadalnay. Wixii ma arkayse idinka maqan qarannimo ku raadsada, qabyaaladda iska daaya, Soomaalidu ha istaageerto. Heestii awal beenta aa ka sheegteen ficilkeeda ka dhabeeya. Soomaaliyey tooso idinkoo qalbiyadiinii macnihi kala calamo qabiil oo midabale wata, tooso isku tiirsadayey hadba kiina taag daran. Maxaa taageertaa? Hadba kiina taag daran number 4 bay ku dhammaanayaan dhiig la-aan. Maxaa taageertaa? Macnihi baahi bay hoostaada ku dhimanayan. Dabaqaad degan tahay, waa xajinaa leedahay. Xajka Islaamku wuxuu qorayaa 40 dariskaagaa adoo macnihi noloshooda ka warqabo oo kaafiya iyo gurigaaga inaad aadid oo xoola xalaala aa ku aadid.
Macnihii deriskaagaa baahan, way qadaayaan, beer baa cunaysaa, macnihii waa kala bedelanaysaa. Markaasaa ma arkaysaa, macnihii waxaa leedahay haddana marka kowda luuliya laisu yimaado iyadoo qalqalloocan baa qaadaysaan. Ficil aan loo hayn hadba kiina taag darane taage saxarihii iyagoo socda biyaha markaa timirta waa ka soo tegay, gabdhihii way dhimanayaan, wiilasha way dhimanayaan, taageera waligiin intay isku taageertaan waaba isdishaanbe. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya toosoodii qalqallocdeenna qallooca laga saaro, Soomaaliya toosooda toos toosan hala keeno. Soomaaliya toosoodana waa in may iyo maxaa laga dhigaa. Ha, waa in macnihii baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladdana may iyo maxaa, Soomaaliya tooso oo may ah iyo Soomaaliya tooso isla ereyadii oo maxaa ah, labadaasi waa in laga tumaa, macnihi ama la isku daraa ama laga tumaa. This is the fair dowladnimada markaasay soo noqonaysa. Waa in xafiisyada dawliga ah afka mayga ah macnihii lagu qoraa fartiisii. Waa in baarlamaanka Soomaaliya may iyo maxaa tiri kaa rabtid si xora ah ku hadashaa oo yaqyaqsi aan lahayn la isdhegaystaa. Waa in masaajidada may iyo maxaa looga hadlaa Soomaaliya oo dhan, geeska gees. Ninka maxaa ku hadlaya waa inuu Baydhabo masaajid ka hadli karaa, waa inuu iskuul ka hadli karaa, waa inuu xafiis ka hadli karaa. Xarunta milatariga ninka mayga waa inuu Boosaaso kaga hadli karaa, isagoo xafiis military jooga, isagoo macnihii xafiis dawliya jooga, isagoo dudujaari ah, Gaalkacyo, Hargeysa, macnihii Dameer Joog, meel walboo Soomaali ay joogto, may iyo maxaa waa inay is ogolaadaan. This is dowladnimada. Canfarta fiiri hadda Jabuuti oo 1 milyan waxaan dhamayn ku nool, fiiri idaacadda isku si baa looga sii daayaa. Cunsuriyadda ilaa aa ka baxdaan oo aa ka baxdaan, dad baa sideena horteena usoo jabay. Horta soo ma ogid adduunka dad sideena oo kale naga kibir? Yurubtaan hadda aa ujeedid, macnihi dad kibir badan. Maanta adoo madoob xataa macnihi isku gaari aa fadhiisanaysaan, maxaad moodaa? Dhibaatay soo arkeen, way is ogolaadeen. Marka Soomaalidu adduunka waxooda way soo cuneen, waxaynaa loo soo socdaa. Aan is ilaashanno, aan isweheshanno, annagaa isku dad ah, waxaan doonnaba ma arkaysa aan isku ahaano. Maanta waxaan arkayay jokatala yar, maanta waxaan arkayay clip ayaa la iisoo diray. Clipka la iisoo diray wiil maaragtay weriye ah oo beesha Jareerweyne u dhashay, Catooshire ay dhahaan, oo meelaha ma arkaysa mar hadda fanaanan oo bajaaj saaran oo naag hadda ka hor ay isguursadeen, oo haddana ma arkaysa way waa kala tagnay ay leeyihiin, naagtii oo macnihii kala soo degaysa bajaajka, dhakab kuleetiga ay ku dheganta, ninkii oo yaaban. Marka ani waxaa isweydiiyey, talow bahashaan xaggee wax ka jirtaa? Because waxaan arkay awal hilibay isla cuni jireen maqaayadaha intay tagaan iyagoo labisan, mar diyaarad bay wada fuulaayaan, waa la qaadi Nairobi. Marka hilib maaragtay maqaayadaha dhaylada dhaylay dhadhamin jireen, dhaylada iyagaa macnihii maslaxad maa lahaa, maslaxaday dhadhamiyi, Catooshow dhadhamiyi, cuntada saasay ku cuni jireen. Ilaahay ha u barakeeyo, waa shaqo ha dad soo baxay waayo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay way waa kala tagnay dheheen moogta. Ninkan marka dhayladii ma ka harin, weli wuu soo dhigaa, laakiin gabar kaluu dhayladii gabar marka ninkii dhayladii maba joojiyaba, ma og tahay? Keligiis hadduu cuno waxbay ahaan lahayd, laakiin gabadhii kasii yar uu dhayladii la cunaa, oo weliba macnihii inta dhaylada afkay u gelinaya maya mararka qaar adiga way ku caashaqeen, no shafkay ku caashaqeen, sidii maaragtay doon maaragtay markab ku xidhanaysa oo kale. Doonta markay markab way ku caashaqdaa. Marka macnihii wiilkii way ku caashaqeen, xabadkay ku caashaqeen, macnihii waa isku sidii masay xoogo isugu duuduubeen, ma og tahay? Haddana wuxuu bilaabay tii miyaa mise mid kale miya, ani ma kala helo, fanaanaan noqonay iyagoo dhahay. Fanaannimada fudayd badana, miraha lagu heesaayo dhaqankay burburinayaanba, wax la sheegi kara maanba, wax lasoo miinguuriyey oo deelqaaf le waay, nin laga qabto waay fanka dadkaasi, maogta noocaasi. Marka haddana iyagoo ani ma hees say u heesaayeen ma dhihi kari, Ilaahay baa ila og. Macnihii iyagoo isla heeseesaaya, dhayladiina cunaaya oo meel shidan haddee kala kacsan. Gabadhii marka beryahan lama arkin, maray wax soo duubtaa, macnihii dhayladii siday khatarta u ahayd markii Catoosh ay la socotay ma ahan sheekada.
Macnihii dhaylada Catoosh markuu dhaylada la cunaayo say u nuuraysa maahan. Dhaylo walbo ay soo dhigto iyadu teedu ma nuurayso gabadha. Sidaan ku arkay waayo. Ani badanaa ma ku mashquulo waxaasi, laakiin hadda suxufiyan inaan wax baaro waayo, ma og tahay, mararka qaar waa iga hor yimaadaan. Marka dhayladii iyada mar xataa saxan weyn ay soo hor dhigtay, dhaylaan cunayaa iyadoo dhahaysa, dhar madmadow wadata waa arkay. Laakiin Catooshka iyo gabadha kale dhaylada sida ay ugu nuuraayaan, macnihii ay u kala kacsan tahay clipkooda iyo videogooda iyo dhayladooda male. Waxaan ka war helnay marka Catooshkii oo macnihii bajaaj lagala soo degayo, marka dhakab soo deg. Maxaa loo degsaday ani ma ogi. Marka wixii loo degsaday Ilaahay baa igu, laakiin degsashadan waxay timaaday kadib markii dhayladii uu joojin waayey ninkan, gabar kalena oo kuusan. Soomaalidu way heeseen, waxay dhaheen: gabar haddii gacal kaa galaayo ha gaduudnaato, ha gaabnaato, sida naagtayda oo kale, may naagtay oo kale. Gabar haddii gacal kaa galaayo ha gaduudnaato, ha gaabnaatay dheheen, gaagaabsa korow. Macnihii gabar kuusan oo qurux badan oo aad moodid maslaxad inay ka dac yar tahay. Hadalkan halkaa naga joogo marka. Hadalka halkaasa naga joogo. Baaq waxaan u dirayaa, baaq waxaan u dirayaa ninka dhaylada cunow, ninka dhaylada cunow. Dhex yartii yarayd ee dhaylada aad la cunaysay kow mid dhaafsisan dhaylaha la cunin, haddii kale dhexdaa ka kala jabaysaa, bajaaj baa lagaa dejinaya. See weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ani xataa midaan ma arkayse maalintii la ibikri jebiyey ilaa hadda midaa dhaylada macnihii yah aan la cuni jiray. Waxaan leenahay marka midii dhaadis iyo macnihi waxaan leenahay dhabtii caashaqan dhammaan baa dhaqsa igu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhiliil midaan lahayn buuna. Catooshow saas iska dheh hadhowdii si aa u badbaadid. Dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso igu beerto, weli dhaaya isbeddelba adigoo dhan. Hadda macnihi dhib ma kala fogaanin oo cabaar. Dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso igu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhiga dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu iman lahaa ee dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida. Warkaalay waaba ii timaaday dhaylada aan wada cunay dhiniyow. Warka uu dhan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.